Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa kelimad kooban insha allahu tacala aan raba inaan kaga hadlo waxyaabo aada u fara badan oo faaxishaad iyo xumaan iyo kufri kusoo badanaya deegaanka Soomaalida, oo wixii hore oo jirayba yacni dab kusii daaray oo sii badiyey, sida magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo magaalooyin kale fara badan oo Soomaaliya, sida Baydhabo oo kale. Waxyaabaha hadda ugu darana Muqdisho aada ugu soo batay waxaa ka mid a dad dacwada kiristanka wada oo hay-ado ah, samafal ku magacaaban, oo caruurta tarbiyeeyo. Magaalada Muqdisho meelo guryo looga kireeyaa, halkaasaa lagu xareynayaa, dad la caawinayo, la tarbiya laga dhigaya. Laakiin macalimiinta wax dhigta, marka laga reebo haweenka shaqaaleha iska Soomaalida ah, macalimiinta wax dhigta waa kristan, kuwan fanka bixiyaana waa kristan, waana Soomaali kristaan ah. Ilaa 19 meelood ama 20 ka badan baa la sheegay Xamar inay ku taal oo noocaas oo kale ah. Hay-ado waaweyn inay joogaan oo tansiiriyiina oo fursadahan waddankan burbursan ee baaba'san ka faa'iideysanaya oo jooga Xalano, fadhiya xafiiskooda Xalano ku yaallo, wakiiladooduna Muqdisho ku yaal, iyagoo ama samafal ku magacaaban ama ganacsi ku magacaaban ama baarlamaanka dad kuleh hadday rabaan iyo dowladda. Waa kiristanka. Waxaa kaloo iyagana aada ugu soo badanaya mukhanathiinta, kuwan loo yaqaano gayga ama lesbianka, dadkan iyagoo isku jinsiya isu galmooda. Waa waxyaabo kale oo iyadana waa qoomuluudkii oo kalea oo Muqdisho aada usoo galay hadda iyo gobollo kale oo Soomaaliyaba. Taageera waxay ka haystaan walaalahooda kale kufaarta ee dibadda jira, ee reer galbeedka iyo reer barigaba leh. Ummad marka la fasaadinayana, waxyaabaha ugu muhiimsan ummad laga fasaadiy si aanay mabda u ilaalsan waxaa ugu horeeya akhlaaqda. Akhlaaqda xataa kuwa cilmaaniyiina ma ogola, mukhanathiinta ma ogola. Waa cilmaani, kitaab ilahi aan ogolayn oo diinba aan ogolayn, laakiin damiirkiisa iyo insaanigiisun ku ogoleyn, waxaanoo kale ku diidan yahay. Kuwa xataa waa laga qariyaa oo looma sheego. Rag iyo dumar, weliba dumar u badan baa hawshaa wada, dad badan ku leh maamulada Muqdisho ka jira, baarlamaanka dad ku leh oo aan la garanayn, awood isku daya inay dowladeed xataa ku hirgeliyaan. Haddee wixii wax fahmi lahaa iyo nabad sugiddii iyo dadkii hawshan rabay inay usoo jeestaan oo dalkan macnaha waxyaabahan oo kale ka ilaaliyaanna, waxay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Marka dagaalkii Shabaabka dowladda ay isku hayeen wuxuu keenay wax walba oo fursadaah inay ka faa'iideystaan dadkii kale, dadyago kale. Shiicadii aad bay usoo gashay, dacwadooda waa wadaa, nasaaradii, mukhanathiinta hadda aan sheegayno, xataa mulxidiin baa joogay, atheist kuwa laga yihahdaa. Atheist waa mulxid ilaahay jiritaankiisa inkiraya. Nin walba dacwadiisuu wataa. Marka waxa keliya ay ka baqayaan waa nin wadaada, maxaa yeele dowladdii sidii colkan ugu batayba suufiya hor kacday. Waxaad arkaysaa suufiyadii oo dee tiyaatarkii ku qabsanaya xafladoodii Jilaani ay ku caabudayeen. Waxaa arkaysaa maamuladii, wasiiradii oo suufiyadii la dabaaldegayaan, oo laga dhigaya dowladdii iyo inay isku milmeen iyo suufiyadii, oo xataa ninkii aan suufi ahayn ee dowladda ka tirsanaa loo tuso inuu waxa uu la dagaalamaya ay yihiin wahaabiya. Fursad dahabiya uga soo baxday halkaa marka suufiyada, oo ay taageeradii shiicadana heleen, taageeradii dowladda iyo wadaniyiintii iyo cilmaaniyiintiina ay heleen, si Al-Shabaab marka barashar loo saaro in kulligood israaceen. Suufigii markaa suufi mukhanath ma hor istaagayo, nin fuula danka male. Suufi hal taarged buu leeyahay: ninka dhahaya Ilaahay keliya hala caabudo asaga u daran. Mulxidka col ma aha. Waxaad kugu filan haddana waxaa jira youtuber oo mulxida Soomaaliya, Axmed Toyo waa la yihahdaa, oo Yurub degan. Ninkaasu suufiyada waa ammaanaa, dadkan kale ee wahaabiyada uu u yaqaanana aad buu u cambaareeyaa oo u caayaa, u afligaadeeyaa. Suufiyada waxay u yaqaanaan Sheekh Axmed Toyow, waa mulxidkii yidhi Ilaahay itaabsi hadduu jiro. Baraha bulshada taallaa. Maxay ku taageereen? In uu suufiyadii ammaanay, wahaabiyadiina cambaareeyey, ilaa uu yihi xijaabku waa dhaqan wahaabiya noo carbeed ooy Soomaaliya noo keeneen bu yiri wahaabiyadu. Halkaa waxay ku tusinaysaa marka dowladdii wax iska ilaalin lahayd fursad waxaa helay oo duubtay iyadoo dhan jeebka ku ritay suufiya. Markeedaan gaar uga hadli doonaa sida awoodda baarlamaanka.
Xarumaha ciidamada, saldhigyadii dowladda, wasaaradihii iyo wakaaladihii, awoodda suufiyadu ay ku yeesheen oo ay kaga qaalib noqdeen dadkii kale ayaan ka hadli doonaa, si dadku u fahmaan suufiyadu dadaalka ay wadaan iyagoo shiicada taageero ka helaya, dadaalka ay wadaan iyo waxa ay u tusinayaan, maadaama dagaal uu waddanka ka jiro Al-Shabaab, Al-Shabaabna loo tiro inuu yahay wahaabiye. Marka maadaama ay saas tahay, cid walba oo tawxiid sheegta col in dowladda looga dhigo, oo xataa waxaa la ii sheegay raadiyayaashii ka bixi jiray Muqdisho ee caanka ahaa ee dad micnaha aan suufiye ahayn ay ka akrin jireen tafsiirka iyo muxaadarooyinka, in laga bedelo culimo suufiye oo mushrikiina loo bedelay. Dadkii shacabkiina waxaa soo jiidanaya suufiyadii, maadaama qaraxyadii iyo dagaaladii ku bateen, oo la yidhi annagu idima qarxino, idima dhibaateyno, ninkaan iska xadraynaya weeye. Ilaa qaarna maarata hadda kahor nala doodaya ay yidhaahdeen wahaabiyada waxaan ku nacay qarax, laakiin suufi ima qarxinayo, wuxuu raba ha caabudu yiri. Shirkiga waxba uma arko, laakiin qaraxii iyo dhibkiiba wax u arkaa. Magacii qaraxiina dee Shabaab baa watee, nin walba wax ma qarxiyo, oo iyaga laftigooda shabaabkii aan kula doodno ruuxan aad qarxinaysaan maxaa daliil ah? Qofkan isqarxinaya muxuu daliilsanaya? Ummaddan boqolaal qof baad qabsanaysaana meel lagu baabi'inaya, lagu qarxinaya, maxaa daliil ku ah? Annagii baa ku inkirsanba oo leh waxaan meel daliil keena. Masale marka u taalla dadka caqiidada tawxiidka wato o dhan maaha, iskuma raacsana, laakiin waxaan inkirsannahay wada shirkigaan inkirsannahay. Annagu mushrikiinta ama suufi ha caabudo, suufi ahaado ama mushrika lahaado, waa noo mushrik, laakiin inaan dilna ma rabna, tawxiid inaan ugu yeernaan rabnaa, dadka indhaha inaan u furnaan rabnaa, asalkii diinta kala hadlano, dood aan la galno, munaadara sharciya, doodo la furo, layshor fadhiisto, maxaa khaldan, maxaa saxsan, waxaa la yidhaahdo doodaasaa dadku wax kala baxayaan, maskaxda dadkana lagu dhisaya. Marka qoladan wax qarxinaysana waxaan dhihi lahayn, war Ilaahay uga baqa dadkan faraha badan oo qarax faraha badan lagu iyadoo hal qof iyo laba qof loo jeedo oo aydan daliil u hayn. Awal baan isku haysanay masalatu albaraa walwalaa, oo dee annaga waxaan leenahay baraatu min ashirki wa ahlihi, kamaydan run sheegin, way ogyihiin annaga ayaga waxaan isku haysano qolyaha wax qarxiya. Kuwan kale nidaamka dawliga waddanku inuu wax noqdo rabowna waxaan leenahay, dal iyo dadba waxaad hoosgeyseen suufiya, suufiyana waa cadow Ilaahay. Qofkii xataa wax baran lahaa indhuhu u furmi lahaayeen, colaadda Shabaab ay dowladda ka dhexaysa darteed baa suufiya uga faa'iidaysatay, oo mukhanathiintii baa hadda guryaha furan, hoteelaha Muqdisho ka furan iyo Xamarweyne oon ognahay, oo dumar Soomaaliyeed lagu iibinayo, khamri lagu iibiyo, hilib khinziir baa lagu iibiya Xamar, khinziir duban baa la keenaya ama qaar sajalaysan ayaa la keenaya. Saldhigyadooda dacwaduna Xalanay ku jirta. Xalana waa dowlad madax banaana meel gaara ku taal. Dowladdii oo dhan iyo siyaasiyiintii oo dhanna waxay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, macaa nabad sugiddii, booliskii, yacni dadkii o dhan halkaasay usoo jeedaan. Maxaa fursad helay? Nin walbow wax awalba wuxuu rumaysan meesha nin mulxida inta Muqdisho yimid uu leeyahay Ilaah inuu jiro igu qanci, xaggee bay arrintu maraysaa? Ma suufi baa la sugaya waxaana hor istaago? Waa maya. Marka waxaan leeyahay fursadahan colaadan waxaa ka faa'iideystay dagaalka hadda Soomaaliya ka jira, cadow fara badan baa ka faa'iideystay. Nin kastoo caaqilaan la hadlaya marka oo u naxaya mustaqbalka dalkan iyo diintaba, masalada aan ka hadlayno nala fiiri, adoon na colaadin nala fiiri. Haddaa Al-Shabaab tahay dad qarxiyo dagaalama, bal waxaan ka hadlayna fiiri horta, maxaa soo kordhisay, maxaase aadan soo kordhin? Waa su-aal meesha taal. Maxaa saxday, maxaase khaladay, maxaan ku kala duwannahay annaga iyo adinku? In Ilaahay la waxido waa wada rumaysanaha, sharcigiisana la hirgeliye, maxaan ku kala duwannahay? Yaa mushriga, yaa muslima? Waa muhiim jiddan. Daacish iyo Shabaab iyo inaan iska wareysana arrintaas, haddayba ogol yihiin waa munaaqasho sharciya. Mushriga suufiga waxaan leenahay, kolley adigu ma yeelaysa inta soo fariista inaad Jiilaani igu qancisid, ma yeeli kartid. Waa sheikh caalamka o dhan maamula miyaa dhihi kartaa? Carshiga Ilaahay uu hayaa miyaa dhihi kartaa? Ma dhihi karta. Carruurta iyo haweenkuna ku ogyihin inaada diin haysan, laakiin colaadda dowladda iyo Shabaab baad ka faa'iidaysatay. Cilmaaliyiinta iyo secularistiga waxaan leeyahay marka qaar waxaa jira wadaniyiina, waddanka jecel, dalku inuu wax noqdo raba, Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto iyo quwad jecel.
Laakiin Soomaaliya in lagu ku istaagto iyo quwad inay imaato, Ilaahay baa haya. Ilaahayna cadowgiisii ayaa meel walba saytareeyey. Inaad u toobad keentana ma rabtid, sharcigiisa aad tirahda Rabbiyow samicnaa wa atacna inaad tirahda ma rabtid. Ilaahay baa iska leh hawshaas subxaanahu wa tacaala. Waan rabnaa dalkanaga dadkanaga inuu quwad yeesho, waddan laga dambeeyo la ixtiraamo u noqdo, laakiin taxta dhilaali alqur'aan. Waa inuu qur'aanku hogaamiyaa ummadda, waa in sunnada nebiga hogaamisaa ummadda. Waa fikir aan xambaarsanna oon ka gadayna dadko sax ah, oon leenahay Ilahay ha loo laabto, fafiruu ila Allah. Marka Alla u laabataan baad badbaadaysaan. Maskaxiyan baan dadka ula hadlaynaa, caqliyan baan ula, caqadiyan baan ula hadlaynaa. Shirkigan ummadihii lagu halaagay baanu tusaynaa. Dad baa dhulka lala jaray, qaar baa biyo lagu soo fatahay, qaar baa badda lagu soo fatahay, qaar baa olol samada looga keenay dhagxaan naara. Maxaa dhacay? Ilaahay bay ku caasiyeen. Annaga miyaanan ciqaab nagu socon? Qaraxii dhinac buu nooga socdaa, sicir bararkii dhinac buu nooga socdaa, mukhanathiintan iyo suufiyadana laku salladay dhinac bay nooga socdaan, yacni abaarahan dhinac bay nooga socdaan, beentan iyo khiyaanadan iyo hoggaankan laaluushka miirana dhinac bay nooga socdaan. Waxoo dhan wixii ummad lagu halaagayba, miisaankii ummad baa lagu halaagay, miisaanka la khiyaamayey. Waa dhaqan bay u tahay Soomaalidu. Bal suuqyada tag, kan ugu fiican iyo midka ugu xunba waxbay khiyaamayaan. Wax walba khashuush weeye. Raashinkii waa la isku dhex daray, badarkii waa la isku dhex daray, kii hore dhacay kii mid kale duqoobay. Burkii waxaad arkaysaa bur duqoobo la tumayo, inta la haadiyo joodar baal cusub lagu shubayo, jawaan cusub inta lagu shubo, number cusub hadda lagu saarayo. Waa mid bahal hadda bahalkii laga haadiyey. Muqdisho waxaas ka jiraan. Caro Ilaahay miyaa la moogaanaya? Marka saliiddii saliid kalaa lagu daray, malabkii sonkor baa lagu daray, yacni wax walba, dharki xataa la beega, shay la beega ma jirto ilaa Soomaalidu maanta khashuush bay ka tahay. Caanihii bay biyo ku dartaa habartii caanaha iibinaysa. Dadku marka xaggee u socdaa? Caqligii aawey? Qof walba waxaagaad ku dhegan tahay ku dheganow, laakiin ogolow inaad munaaqasho ila gasho. Bal ina horta wax isweydaarsano ogolow. Haddaad mujaahid sheeganayso, haddaad daaci sheeganayso, waxaa tahay ma imaan kartaan hortanada, ma fadhiisan kartaan. Waxaa rabtaa qolo walba ninka jadiidga meesha inuu ka soo hadlo oo dhaqaalo xoogaa carab uu ka soo helay meel uu ku dhidhisto oo baabuur yar yaroo qurxoon iskaga socdo oo wixii xaqa ahayd uu qariyo oo dawaaqiidin wali amri ka dhigo. Ninkii cilmaaniga wadaniyadiisu iskaga qanacsan yahay, UN taas iyo reer galbeedka waxaan ahayn ma yaqaanaa, mushaarka UN ta laga qaadanayuu yaqaanaa. Wuxuu arkaa cid kastoo wadaada ama diin sheeganaysa dalkiisa inay burburinayso oo fikirka lagu shubay. Nin kastoo ahlu diina inuu dalka iyo dadka burburinayo ayaa lagu shubay. Cilmaanigina difaaciisa ku jira. Suufigii wuxuu leeyahay meel xun baad iska soo qabatay, adinkoo dhammaan raba Geeska Afrika ayaa Ilaahay Iiraan idin keenay. Iiraan bay u duceeyaan, dhaqaalay ku bixisay, dib bay u soo noolaadeen, qabuuro laga tegay waa hore dib u dhiseen, awliyadoodii dib u soo xoojisteen, dadkiibay xadro ku xoojiyeen, labis iyo dhaqaalaa la bilaabay. Saddex jaamacadood ba hadda ogahay suufiyada ku leeyihin Muqdisho, saddex jaamacadood oo waaweyn oo ardada ka soo baxda laga yaaba Iiraan in loo qaado, oo ay ka mid tahay Taha University, oo ka mid tahay Imaam Shaafici, midka macadka Almaymuum. Waxaasoo dhan yaa iska leh? Suufiya iska leh, Alqaadiriya iska leh. Dhaqaalahana Iiraan baa bixinaysa. Masaajido waaweyn oo suufiya o dhan hadday isku tagto aanay waxba ka dhisi karin ayaa la dhisaya. Yacni waxaa la bartay iyaguna dhaqaale inay caadibadaha ka helaan. Laga yaabo reer galbeedka inuu fangareeyaba, oo wuu yaqaanaa Maraykanku cidda la dagaalamaysa iyo cidda aan la dagaalamayn, waa kala yaqaanaa gaalku. Marka kuwa isaga colka u ah wuu yaqaanaa. Waxaad arkaysaa ninkii suufiga ee ku dhiman jiray Gada lagu dhaawacay ee ma aqaan dagaaladii shabaabkii meelaha ku dhaawacmay ee Nairobi ku dhintay 2012-kii, United Nationka looga soo baroor diiqay. UN ayaa u fariisto daqiiqad u aamustay bale. Waa suufi aana islahayn waxba ma ogo oo Xamar iyo Xeraale iyo Garbahaarey iyo kama foga ninkani. Maya, diyaarad gaara loo diro oo laga soo qaaday markiiba Doolo baa laga soo dafay, Nairobi baa la keenay. Dee naf Alla ugu talagalay inay go'do, qalab kastay ku rakabeen waa celin waayeen. Magaciisiiba iga maqan mushrigaas baktiyey. Marka ilaa United Nationka la isla qayliyey. Nimanku tubo dhaadheer bay leeyihin. Marka dhaqaalahan hadda socda 140 geel neefoo geela suufiga gaday xaggee jooga? Ii sheega.
Boqol oo neefkiiba 1500, 2000 uu gaarayo, oo marka mawlidka la gadayo suufiyada iibinaysa xaggee jooga? Suufi ummadday wax ka qaadaa, suufi wax ma bixiyo, waa la wada yaqaanaa. Masaajidadan lee 200,000, 400,000, 600,000 baa qaarkood lagu dhis, xaggee laga keenay? Maraakistan waaweyn ee hadda qaar ceelasha biyaha ka dhisan yahay ee Maxamuud Cabdulla Cariif maamulayo iyo kuwa Madiine ka dhisan, fanka xaggee ka yimi? Suufi dhaqaalo ma bixiyo. Suufi waa kii dadka tuugsan jiray, macruuf wey. Suufi waa ninkii lagu mahmaahay wacdi wadaad wax isiiba u dambaysa, Ilaahay ka baqa walaalayaal suugu hay, aakhirkii uu leeyahay war dabkii baa iga dansan. Nin tuugsi lagu yaqaanu ahaa. Maanta fan iyo dhaqaalaha ku socda, ama Iiraan ha ka yimaado ama Maraykan iyo Yuhuud iyo shayaadiin kale ha ka yimaado, oo gacan dadban ha lasoo mariyo, haddii la rabo mid kaloo shiikha loo soo marinayo, iyo kuwan kale ayaguna aan qarsoonayn, iyaguna dhaqaaleyna ka helaan Carabta oo maraakiis waaweyn dhistay, iyaguna dhaqaaluhu ku socdo. Wixiiba marka fan dibadda ah waddankooda nin walba qorshihiisu ilaalsanaya. Suufigii marka wuxuu dib u soo nooleeyey maraakistiisii. Heer hadda waxay marayaan Jiilaani dhalashadiisii miya mise dhimashadiisii tiyaatarka lagu qabto, oo wasiirra ka soo qayb galaan, oo dowladda isugu timaado, oo waxaa weeye dowladdii lagu cambaareeyo maxaad mawlidka u taageeri laadihin, oo maalin mawlidka uga dhigi laadihin maalin la yidhaahdo national day, maalin laga tago shaqo dhan la joojiya laga dhigay, maalin weyn laga dhigay oo nebiga lagu weyneynaya, dadkii ay og yihiin inuusan nebigu waxaan ogolayn caleyhi salaatu wasalaam, sharcina uusan shareecadana kamid ma ahayn, laakiin barnaamijka yani nebi ku gabashada sala allahu alayh wasalam ee suufiyada korba u kacay. Waxay kaloo tusayaan ficil muuqda oo ah qarax joogto ah oo laleeyahay meel baa qaraxday, shabaabkii baa wax laayey, halkaasa wax ka burburay. Dadkii marka maxay uga faa'iidaysteen dhibkan iyo gaajadan iyo colkan iyo dagaaladan? Kulli dusha waxaa loo saaray nimankan dagaalamaya. Nimankan kalena waa awliye qabow oon cidna waxba u dhimin, oo inay ku caawiyaan mooye. War wuxuu doona ha caabudo ama idilayaaba ku dhih, wuxuu doonaba ha caabude, sanam ha caabudo hadduu rabo. Halkaasay ka maraysaa qaar wadaniyiina. War nin sanam caabudaa waa gaal, gaal ninka walaalaystaana waa gaal kale. Laakiin anigu in lagu dilo kuma farxsan, in lagu qarxiyaama diidana. Waxaan rabaa in islaam lagugu yeero. Asalka idinka maqan Soomaalaha in loo idinkugu yeero laa ilaaha ila Allah baa maqan, ficil ahaanna u maqan, camal ahaan u maqan, caqiid ahaan u maqan, qowl ahaan bay u joogtaa. Shiikheennu waa suufi, hoggaankeennu waa dimuqraadi iyo ugaas iyo nabadoon iyo suldaan. Maxaa noo haray? Labadii meelood ummadda laga hagay, midna waa caqiido, waa suufi iyo ictisaam iyo jadiidiya iyo wixii la fikira. Maxaa looga bixi karaa? Diabet waxaa la yidhaahdo dood furan. Qolo walbaa loo yeeraya, ikhwaankii baa loo yeeri, oo waxaa loo yeeraya kan la yidhaahdo isheeg ikhwaankan saddexda weji leh, magaca magacooda ma xasuuste, kan dadka ka qoslin jiray oo sooba meelihiis ood moodo masaajidka riwaayad in lagu dhigayo, kaasaa loo yeero. Suufiyadiina ha loo yeero, Cariif iyo Abukar Maalin iyo ha loo yeero, Ictisaam ha loo yeero, culamo ka joogtaa jirta Muqdisho waaweyn, jadiidiye ha loo yeero, salafiyada jadiid isu yaqaan. Qolo walba soo fariisiya, war maxaa la isku hayaa? Annagu kulligood baadi baan leenahay, kulli baadi baa tihin, lakum diinukum waliya diin. Maxaa dhaca markana hal hal baan u sharaxayna qolo walba waxay baadi ku tahay, si ummad fara badan u fahamto xaqiiqda. Hal qofna dhangad ku dhufan mayno, runtaan u sheegana. Horta islaamkii baa kaa maqanba, hadduu ummaddii ka wada maqan yahay ma ummadoo dhan baan laynaa marka? Maya, waan u sharaxaynaa sayidii nebigu u caddeeyaan u caddaynayna, ilaa kii far soo dheeraada nala dagaalama ku khasbanayna iska dhicino. Laakiin ilaa hadda waxaan leenahay war ummadda xaqa ha loo sheego iyadoon la dilin. Alwalaa walbaraana hala fahmo, baraa'atu min ashirki wa ahlihi. Wax ururoo nahay male, urur walba beri baan ka nahay. Qof walba dhagaaga ku shubo, hadduu Daacish yahay, hadduu Shabaab yahay, hadduu yahay Ictisaam, hadduu Jadiid yahay, hadduu Ikhwaani yahay, hadduu suufi mushriga uray yahay, kulli beri baan ka nahay. Cid aan u istaagayna male, walaa salafuljadiidkooda waa madax banaana. Islaam magacaan ahayn dadka ugu yeeri min. Waxaana leenahay diintii waaba maqan tahayba, diin ahaan bay u maqantay. Adinkaa is haysto is hardinaya mooye, waxaa isku haysataanba meesha ma yaalaan. Asaludiin baa maqan, laa ilaaha ila Allah baa maqan, oo micno ahaan iyo caqiide ahaan iyo camal ahaanba u maqan. Ninkii nagala doodi karaan rabnaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war waddankii balaaya ka soo buuxsantay. Qofkii ila fahamsanow, Muqdisho waa la soo buuxiyey. Nin walbana fursadahan uu ka faa'idaystay iyo dagaalkan socda ayuu uga faa'idaystay. Labada qoloo dagaalamayana halkaan maba arkaan, ma arkaan mukhanathiinta. Nin mukhanath rabaa ma jiro. Ma arkaan mulxidiinta atheistiga, ma arkaan nasaarada, ma arkaan shiicada, intaba lama arko. Shiicada suufiyada iswataan ayagoo waa adagtaas si lagu arko, oo suufigii laftigiisa shiici hadduu rabo. Waxaa la yidhahdaa Shaakir waa shiico, hebel Shaakir ninkay dhahaan. Waxaa la yidhaha kan kale waa shiici isqarinaya isagana Abukar Maalin. Nin ogaan kara ma leh, laakiin way joogaan, dacwadoodiina way wadaan. Marka waxaan rabaa, war ummad waxaa lagu soo nooleeya horta bal fadhiiso, qof walba oo fakir waxa aan sheegayno, daqiiqad fakir, hal daqiiqo, ururkaa rabtaba ahaw. Ilaa haddii aad adna dagaalanto, kana dagaalamo, kana uu dhinac ka wada, ummaddii waa baaba'aysaa. Yaa la maamuli hadhow? Dhulka yaa looga tegi? Ma dad kaloo imanaya looga tegi oo loo banaynaya? Maya. Awa caqligii? Marka aan wada hadalno, waxaan isku khilaafsannahay kitaabka iyo sunnada aan u celino. Soo Ilaahay ma dhihin faruduuhu ila Allahi warasuul, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul? Ilahay rasuulkiisa u celiya haddaa wax isku qabsataan. Kaalay Al-Shabaab oo ila dood, kaalay Daacisha ila dood, kaalay Suufiyow ila dood. Soo kulli kitaabka ma sheegataan? Ha, kaalay Jadiidiyow ila dood, kaalay isha ninka la yidhaahdo Ictisaamu ila dood, kaalay jamaacada Sheekh Maxamuud Nuuro ila dood. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Kulligiina baaditiin baan u arkaa. Marka adoona cayn keligii muslim babababa aan dhihin, war waxaan haysto ila fiiri, haddaan kaa saxsana maxaa samayni? Cay maxay kuu tari? Qolo walbana iska tacasub waxba ma sheegayo, isku baaba'aya mahane, tacasub waxba ma sheegayo. Marka ninka caaqilkaa fahmaya warkayga, ninka mutacasibka meel ku dhegan ma fahmayo. Si ummadda iyo dadka iyo degaanka loo badbaadiyo, aan wada hadalno. Waxaa gadaasheenna ka socdana aanu fiirino, qolyo kale ah oo barnaamijkooda gaarka ah wata, oo dhaqaalahooda wata, oo carruurtii iyo nasligii badbaadinaya, oo xataa gaarsiiyey baarlamaanada inay gaarsiiyaan carruurteena waxay diintooda qaadi karto. Maxaa keenay heerkaas in maanta gabar ku dhiirato in inta baarlamaanka tiraahdo ilmuhu mukhanath buu noqon karaa hadduu rabo, Kristan Yahuudi buu noqon rabaa hadduu rabo, oo loo codeeyo? Maxaa keenaya? Waa dhaqaalo qolay ka soo qaadatay, qolay daba fadhideed. Mid horena waxay dhihi jirtay ayadana waa mukhanathnimada hirgelin rabta oo hirgeli weyse. Mid kale waxay tiri waa hirgelinaynaa, oo naaga madaxda ka ah baarlamaan ka mid a. Waa waxaas wey. Marka meel walaaqantay wey, qurun la walaaqantay oo la urtay. Caro Ilaahay intaysan nagu dhicin, dhulka noola go-in, ama biyo badda aanan la kaga soo furin, ama halaag kale Alla uusan nagu keenin. Haddaba halaag nagu socdaaye, hala fikiro, hala fikiro. Qof walbo fikir, madax iyo mijo waxaa rabtaba ahaw. Waxaan sheegay hay raacin haddaa rabto, ha igu raacina. Horta bal fikir oo waxaad tirahdaa maxaa jira, see wax u jiraan, xaggeena la ka haystaa? Wallahu calaa maa aqulu wakiil.